Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa yeeshay shir laba geesood ah. Puntland ayaa go-aamo adag ka gaartay arrimaha xajka, iyadoo dowladda dhexna eedeyn usoo jeedisay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayo xakameynta hubka. Somaliland ayaa sheegtay in reer galbeedka ay ku guul dareysteen aqoonsiga Somaliland. Ciidanka NISA ayaa howlgalla dad badan lagu soo qoqobtay ka sameeyay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaray ka jara dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in muddo 10 cisho ah gudahooda howlo khatar ah ay ka dhici karaan gobolada dalka. Dowlada Afrikaan ah ayaa taageersan musharaxnimada xildhibaanad Fawzi Yuusuf Xaaji Aadam. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Talyaaniga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Caabuud Waaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka Bakool ayaa sheegay in howlgalla ay ku qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.